Kulanti wacan daawadayaal, maanta waxaa magaalada Muqdisho, khaasatan xayndaabka Xalane, ee ka dhacay kulan muhiima kaasoo u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay Xalane, dabcan xayndaabka Xalane. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u dirtay beesha caalamka saddex wasiir oo ka mid ah wasiiradaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, uu markaa hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo dastuurka dalka Cali Xoosh iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Cali Balcad. Haddaba daawadayaal, waxaa la tilmaamay in kulankaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya ay aada uga dan lahayd sidii beesha caalamka looga warbixin lahaa xaaladda ismariwaaga iyo sidoo kale jahaynta siyaasadeed ee haatan dalku uu dabcan wajahayo. Sidoo kale daawadayaal, waxa ay wasiiradaasi xambaareen fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu hogaamiyey Xamse Cabdi Barre ay doonayaan inay dalka ka hirgeliyaan doorasho hal qof iyo hal coda, taasoo marka ay sheegeen in ay ku qabsoomi karto mudaxileed dhan ilaa hal sano, isla mar ahaantana sida uu qabo dastuurka cusub ee marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka bedelay inay haatan haystaan mandate gaaraya hal sano, kaasoo markaa ay ku qaban karaan doorasho hal qof iyo hal cod, isla mar ahaantana loo baahan yahay in beesha caalamku dabcan ay arrintaa ka caawiso, iyadoo markaa kaga caawinaysa taageero buuxda, hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto mid kale oo garab istaaga, taasoo dabcan haddii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hesho caawimaad beesha caalamka aan u sahlaynin mucaaradka haatan sida weyn isugu abaabulaya magaalada Muqdisho in ay dabcan cadaadis saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda hogaamiye Xamse Cabdi Barre oo haatan ku howlan inay dalka sii joogaan muddo hal sano oo kale. Haddaba daawadayaal, kulankaas iyo waxa uu daaranaa iyo sidoo kale waxaa haatan kusoo beegay ayaan idinka dabageyn doonaa haddii Allah wadila ogolaado 10-kan daqiiqa soo socda. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, maanta waxaa magaalada Muqdisho, khaasatan xayndaabka Xalane, ka qabsoomay kulan aada u weyn, kaasoo ay dowladdu si weyn taageero ugu raadinayso nidaamkeeda muddo kororsiga ee halka sano dabcan ku salaysan, iyo sidoo kale doorashadu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabada ka riixayo ee ah doorashada hal qof iyo hal cod, taasoo marka madaxweynuhu doonayo in muddada sanadka ee uu dastuurka cusub ee haatan farayo in uu dalka kaga sameeyo, isla mar ahaantan ay noqoto doorasho wada ogol ah, taasoo markaa uu taageero weyn uga raadinayo xaggaas iyo dhanka beesha caalamka, hadday noqoto mid lacageed iyo hadday noqoto mid afkaar intaba. Haddaba daawadayaal, waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya kulankan hogaaminayay oo beesha caalamka maanta la fadhiistay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo sidoo kale wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya dabcan Cali Balcad. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay kulankan inuu ahaa mid ay dhammaan joogeen beesha caalamka iyo sidoo kale Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay wakiiladeeda u fadhiya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaan ka wadaa dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, kulankan baa waxaa la sheegay in si weyn isu soo dhawaanshiyo uu dabcan ka yimi, iyadoo oo beesha caalamkana si toosa dabcan fariintaa loogu gudbiyey in dalku haatan uu ku jiro marxad kala guura, balse ay u baahan yihiin in dowladda haatan lagu taageero in ay ilaa muddo sanada ay sii jirto, isla mar ahaantana howlaheedii shaqo ama dowladeed ay sii wadato, si markaa dalka looga hirgeliyo doorashadan hal qof iyo hal cod, taasoo ajendaheeda uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse inta badan laysku khilaafsan yahay qaababka u dhacayso, iyadoo markaa dadka qaar ay u arkaan inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka arrintan keliya, yani ninka keligii ee barnaamijkan ka faa'iidaya, maadaama uu u samaysta xisbi kaasoo noqon karaa xisbiga inta badan aqlabiyadda ku haysta doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dabada ka riixayo, oo aanay ahayn mid haatan aqlabiyad sharciyeed iyo ogolaanshiyo bulsho intaba aan haysanin. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, beesha caalamku intii u dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanna dalka ayuu barnaamijyo kula jiray, sidoo kalena waxaa la sheegay gacanna inuu beesha caalamka si joogtaa dabcan ula kulmayey. Waxayna ahayd toddobadii aynu soo dhaafnay markii uu dhammaan wakiilada beesha caalamka ugu yeeray madaxtooyada dalka, isagoo markaa ka dhaadhicinayay isla mar ahaantana ka dabageynayay marxaladda kala guurka ee dalku ku jiro iyo sidoo kale ajandooyinkiisa siyaasadeed uu haatan dalka ka leeyahay. Daawadayaal, saa la socotaan, wakhtiyadan kala guurka isla mar ahaantana siyaasadda dalku ay taagan tahay isgoys aan caadi ahayn, Kala guurkuna uu dalku ku jira ama waxa loo yaqaano kala miiranka, inta badan waxaa caada inay beesha caalamku warqado wiifta ay soo saaraan, islamar ahaantana ay si taban iyo si togan intaba ay u farafareeyaan ama usoo gacmeeyaan ama usoo gacmo gashtaan siyaasadda gudaha Soomaaliya, taasoo inta badan caqabad ku noqota habda hogaanka ugu sarreeya ee dalka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay, daawadayaal, inuu arrintan mar hore ka taxadiray, islamar ahaantana beesha caalamka uu si tartiib tartiiba ugu dhex milmay, isaga oo dabcan maalin walba warbixino iyo sidoo kale fariimo gaarsiiya ku salaysan xaaladda iyo sidoo kale marxadaha kala duwan ee dalku marayo. Daawadayaal, beesha caalamku inta badan waxay u malaysaa dhaqankooda inay yihiin dhexdhexaad, iyagoo mar walba soo dhaweeya kooxaha mucaaradka oo dabcan deegaamada ay ka degiin magaalada Muqdisho, khaasatan xayndaabka Xalane dabcan kula kulma, iyagoo markaa dabcan u sheega oo dhegaysta, balse aan wax saameyn ah ama ficila aan qaadinin. Taasoo, daawadayaal, la dhihi karo inay ku timi inay haatan si toosa ugu janjeeraan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan dabada ka riixaya ah doorasho hal qof iyo hal coda iyo sidoo kale wax ka bedelka dastuurka, oo beesha caalamka lafteedu ay in badan ku cadaadinaysa madaxweynayaashii kala duwanaa ee dowladda iyo dowladda federaalka Soomaaliya soo mara. Sidoo kale, daawadayaal, beesha caalamku haatan saameyntii guud ay siyaasadda Soomaaliya ku lahayd waxaa la sheegay 40% ama 50% inay aada isu dhintay, kadib markii xaaladda siyaasadeed ee adduunku ay noqotay mid iskeedba u tabcaana, islamar ahaantana aan awoodii hore ku soconin. Islamar ahaantana inta badan, daawadeysa la socotaanba, beesha caalamka awoodeeda ugu weyn waxa ay ka jirtay dhankaas iyo dabcan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Maraykanka, maadaama Maraykanku xiriir toosa hadda aanu Soomaaliya la lahayn, islamar ahaantana deeqihii iyo wax walba uu jiray. Daawadayaal, waxaa laga yaabaa oo ay taasi keentay in beesha caalamka laftigeedu saameyntii gudaha ay siyaasadda gudaha Soomaaliya ay ku lahayd ay haatan aada isu dhintay, islamar ahaantana ay aada u yaraatay. Waxaana la sheegay inay jiraan dadaalo fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan ugu raadinayso ogolaanshiyana uga raadinayso dhammaan guud ahaan wakiilada beesha caalamka ee xaruntooda ay tahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Qaramada Midoobay inay arrintan iyo ajandahan ay taageeraan. Haddaba, daawadayaal, la socotaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Cosoble oo isagana wakaaladaha Soomaalida waraysiyo siinaya waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud guryahan la burburinayo ee dadka ganacsatada laga gadanayo, sidoo kale meelihii ama xarumihii dowladii dhexe ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan gadayo, in dabcan dhammaantood madaxweynuhu u gadayo, maadaama uu rabo inuu doorashadan ku socodsiiyo. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan doorashadan agabkeeda, lacagteeda, wax walba aanay ahayn mid beesha caalamka inagu caawisay, maadaama inta badan beesha caalamku markay wax bixiso way ka taxadartaa waxay bixinayso inuu khilaaf ku keeni karo shacabka Soomaaliyeed. Saas daraaddeed, si aanay qayb uga noqonin oo ay mar walba u taagnaato bannaanka, xitaa hadday qof u janjeertana ay noqoto inay mucaaradka u janjeerto, arrinta iyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar hore ayuu ka fakeray. Isla mar ahaantana waxaa la sheegay in dhulkaas lacagaha laga helo dabcan lagu bixiyo sidii doorashadan ay u meelmari lahayd, isla mar ahaantana ajando kastoo madaxweynuhu leeyahay dabcan lagu meelmariyo. Ganacsatadaasina dabcan lacagaha ay si gaargaara u shubaan, qaarkoodna ay hal mar shubaan oo dabcan akoonno gaara oo madaxda qaranku ay leeyihiin dabcan ay ku dhacaan, si markaa loogu fududeeyo howlaha hortiminta leh ee markaa hortooda yaala. Daawadayaal, kulankan baa waxaa la sheegay inuu ahamiyad gaara maanta lahaa, isla mar ahaantana ay dowladdu guul weyn kasoo hoysay, kadib markii sidaa la sheegay wararka hordhacayna ay tilmaameen lagu qanciyo beesha caalamka inay arrintan taageeraan, isla mar ahaantana ay u muujiyeen wax loo yaqaano green flag, ama yani ay muujiyeen inay arrintaasi ay saxantahay, isla mar ahaantana ay ku garab taagan yihiin, walow aan la sheegin dhaqaale iyo sidoo kale af iyo adin, yani waxay Soomaalidu taqaano inay ku garab istaagsan yihiin. Haddaba daawadayaal, xaaladda siyaasadeed Soomaaliya weli waxaad moodaa inay degan tahay oo weli ma jiro isqabqabsi weli haatan soo baxay, balse maalmahan soo socda kadib, bil kadib oo ay ku eg tahay mudaxileedkii dastuuriga ahaa, waa dastuurkii hore 12-kii dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo dhammaantood lagu soo wada doortay, Xasanna mar labaad lagu soo doortay. Haddii aynu u fiirino xaaladda maanta dalka uu ku jiro, baarlamaankii maanta ayay kaga eekayd, sidoo kalena madaxweynaha muddo bil kadiba ayaa muddadiisii xilhaynta dastuuriga dabcan ugu eg, taasoo laga yaabo inay keento khilaaf siyaasadeed oo weyn oo xamaasad wata, isla mar ahaantana dalka ka curta, iyo sidoo kale ismariwaa siyaasadeed oo mar kale Soomaaliya laga dareemo. Waana marka ay beesha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ay si toos usoo faragelin doonto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Inta badanna haatan, daawadayaal, faraha lama soo geli karto, maadaama siyaasadda guud ee dalku ay iska yara degan tahay oo inta badan dowladda federaalka Soomaaliyana ay gacanta ku hayso. Waxaana la arkaya horumar fara badan oo dhinaca dowladnimada haatan laga sameeyey, in taageeradii iyo sidoo kale dabcan gacmagacmayntii iyo saameyntii ay beesha caalamka ku lahayd siyaasadda gudaha Soomaaliya ay aada u yaraatay, maadaama Dowladnimadu dalku ay haatan noqotay mid kobcaysa, islamar ahaantaana iftiin fara badan u muuqdo. Daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey waa kuwaas, balse weli waxaa socda kulamada gaargaarka ee mucaaradku ay wadaan iyo sidoo kale abaabulo fara badan. Baarlamaankii maanta ka ekaa, balse baarlamaankii rag badan oo kamid a baarlamaanka federaalka Soomaaliya kiisa 11aad oo maanta xilhayntiisii ama xil mudeedkiisii dastuurigaheed uu ku ekaa ba waxaa la arkayay iyagoo social mediaha post garaynaya oo dhahaya "Shidanaaba shidan." Inta badan saan idiin sheegay, daawadayaal, Soomaaliya ninka madaxda wuxuu ka fekeraa oo keliya naftiisa, balse kama fekero waxa intaa ka fog ama ka yani waxa intaa ka sokeeya, yani kama fakaro. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Hadda intaasoo dhan nala soo gaadhay, mahadsanid. Balse hadday tahay markii ugu horeysa soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garsaado, muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Tan iyo tan tooska dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Baytweyne kaga tegaya nabadgelyo.